Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay Ramadaantan ha nooga dhigo Ramadaan agtiisa markii la geeyey xasanaad badanna lagaga qoro, dunuubteedana lagu dhaafo. Ciid wanaagsan kulligiin. Waxaan dul istaagaynaa maanta meeshii Garowe ahayd. Waxaa ka dhacday in calankii Soomaaliya isagii o dhan inta la diiraba, isagii calankii o dhan baa inta la diirtay baa la yidhi meeshaan ha ka baxo, walow shacabku markii dambe ay qayliyeen. Qodobka isagana waa dul istaagaynaa. Xalay madaafiic baa lagu garaacay magaaladii Xamar, hadday madaxtooyada tahay, haddii ay aeroboorka tahay, iyadana waa dul istaagaynaa oo si qoto dheer baan u falanqeynaynaa, hal iyo labana waa ka leenaa. Waxaa kaloo dul istaagaynaa SSC Khaatumo oo 3dii bilood u dambeeyey mishaarku 10-ka bishaba ma gaaraba, 10-ka bishaba ma gaaro. Waa dhaka sare wey. Halka Puntland oo 25 sano jirtay aan lix aan 3 sano hadda wax mishaara aysa ciidankii arag. Waqafullahu tacaala ay ku shaqeynaya ciidamadii Puntland, waqafullahu tacaala bay ku shaqeynaya. Videoga laga shargara hadduu kusoo gaaro, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-kan oo Yacquub Siyaada baallaha iga daata. Ninkii lahaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya, ninkii lahaa Soomaaliyaan hogaaminaya, saddex baan caawa idinkugu sababeynaya Deni iyo Muuse Bixiin isku khaanad ku jiraan muddooyinka u dambeeyeyna. Saddex caddeemood keliyaan ku tusaya. Aduu caqligaaga la kaasho, homework ku qaado, gurigaaga la tag, kadib wixii kuu soo baxa ama haddaba commentiga ku soo qor, wixii kuu soo baxa haddaba commentigana ula wadaag. Ayaantuu Danis caleema saarayey, caleema saarkiis waxaa ka soo qayb galay Ugbaad Aragsan, Heblaay Aragsan, Cabdiraxsan Anshax, hebel kale Anshax, qoladii iisha wejiye xunti Cisaaq oo dhan oo fanaaniin fara badan iska leh oo soo dabayaacay oo aeroboorka lagu soo dhaweynaya. Markhaati ma ka haydeen? War markhaati ma ka haydeen wejiye xuntii Hargeysa ka imaanaysay oo Garowe imaanaysay oo caleemasaarka Dani u imaanaysay? Inta aan la dooran ka hor waa tuu lahaa halkaasaa shir ka dhacay oo waa is haynaa nimanka ina Biixi iyo waa is haynaa ina Biixi iyo Urur Samaalo waa is haynaa, isagoo saa ku awrkacsanaya. Markhaati waa ka haydeen, sooma hayn? Ma been baa ka sheegaya? Wafdiga markii ay Hargeysa ku noqdeen lama xirin, liinta ma cabin, iyadoo maxaabiis kala haysano oo hartii Cisaaq meeshu kala taagan yahay la ogyahay. Wafdigaas lama xirin, Hargeysa tageen. Lacagtii Puntland laga siiyey oo Dani siiyey, Hargeysa markay tageen suuqooda si fiican ugu cuneen. Qaar Dubay bay sii aadeen, qaar waa sii baashaalayeen, qaar Hargeysay joogeen, qaar Hargeysay ku marqaamayeen. Markhaatida waa ka haydeen, ha amay Somaali? Halkaas ma been baa mise waa run? Warkaa hadalkaas waa run weeye. Halka Muuse inuu liinta siiya ahayd, laakiin waa wafdi lisla ogaabay ahayd oo adigu Muuse matelayey, Muuse Bixi dad matelayey bay ahaayeen. Kasii gudubo laba saar baabuur maalin dhowatay SSC Khaatumo ee la soo degtay oo Khaatuma ay lahayd oo nimankaas SSC ay lahaayeen oo nimankaa dagaalka ku jira ay lahaayeen. Shalay baa Fahiima markii hadashay maalintii dhooto, ya Allah, shalay lagu sii daayay iyadoo laleeyahay war intaa ka badan hadda toosh baa nahaye aan baabuurta ka kala cararay, ka kala baabuurta shalay daraad baa laga kala cararay. Waa 2 days ka hor weeye. Fahiima goormay hadashay? 4 maalin ka hor. 2 bilood baa baabuurta laga baryayey, 2 bilood baa Dani baabuurta laga baryayey. Kasii gudub haddana ayaana idan ahaa niman Etoobiyaana iyo ninka qunsulkiibaa madaxtooyada Garowe tegey. Deni iyo lafti nagaa bay qaadayaan iyo ninkii ahaa kan ii sheeg, war ninkaan ii sheeg Koonfur Galbeed, wiilka abtiga u ahay Lafta Gareen. Maalin labadan oo Etoobiyaan bay la shaqeeya. Ma idiin sheegay xogta hadda kahor? Ma idin sii waxaas leedahay Yacquub Siyaad Deni buu ku kacsan yahay. War Deni anuu system ahaan baa ugu kacsanaya, reer ahaan waana wada dhalanay wey. Dee kuwa waxaan arkay shaabadda uu isagu isticmaalo oo ah ninkii isaga nacaba Hawiyu ku shaabadeeya. Anugu maba kala xishoodo isaga. Waxaan dhahaa booska Hawiye adigu shalay ugu jirtay baasuukaha markaa raraysa annaga ugu jira, maba ka qarsadaba isaga. Booskii shalay markaa baasuukaha raraysay oo aad rabtay inaad Hawiye wadani isaga dhigtay, booskaasaanba ku jiraaba. Kaa haddaa iga qaadi karta aniga wax iga qaad baaba taagna isaga markay noqoto. Laakiin anigu inaan wanaagga Puntland jeclahay iyo Puntland inay meeshii ay taagan tahay maanta foolxumo ay tahay, laba cali horta isweydiin mayso. Caada qaatana anigu maaya. Haddaan caada qaata ayo leefleefka dadka yaqaana aan ahay, isagaan la joogi lahaa, Danigi baan la sii joogi lahay. Waxaan kusii taageeri lahaa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo laftiin naga iyo Ubad Aragsan iyo Iyo boobka Puntland iyo isimadoo la boobayo, waxaasoo dhan baa ku taageeri laha. Qof damiirlana Deni maanta ma taageerayo. Maanta calankii baa la fujiyey. Markii dambe waxaa leeyahay calankii waa la hagaajinayay baa leeyahay. Calankii magaarid baled buruufa xumaadayba, ma ii sheeg, ma dhar baa la tolayeyba, ma la dhaqayey? Markii dambe aduu maraan qaylinay oo shacabkii Puntland kaceen, ilaa calanka annagu waa meesha keliya Hawiye ee Daarood aan kula challenge garayno wey. Markaan Hawiye ee Daaroodka iska celinayno, fadhi kudirirka fadhino, waa Cawaale Liibaan baa sameeyey calanka. Annaga calanka samaynay, calanka annaga alifnay, calanka annaga saa yeelnay. Maanta adigu warkii waa la liqi waayey. Afka markaas gashanay waxaa la yidhi Hawiye ninkii Xamse ah ee Xasan calankii Soomaaliyana naga qaateen. Hadday kursigii Soomaaliya qaateen oo caasimadda Soomaaliya qaateen, calankii Soomaaliyana ma ka cararnay baa la yidhi. Calankii Soomaaliyana maanta miyaan ka cararnaa marayna? Maya baa la yidhi. Tan wallaahi waa wax laga dagaalamo wey. Shacabkii Puntland maray maanta mudaaharaad isku abaabulayaan oo xaaladii xun tahay baa calankii meeshii lagu soo celiyey. Wax kale calankii meeshii laguma soo celin, waxa weeye qaylada isgaadhay. Shaqo badan baan qabanay, shacabka Puntland hadday nahay, shacabka Soomaaliya hadday nahay, shacabka walaalaha iyo ninkii siyaasiya oo nin kale kursi ka dhacsanaya isaga waa meesheeda. Laakiin waxaa jirta mabaadi iyo masiir aan la taaban baa jirta. Maxaa ka mid ah? Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la jirtaa, Soomaaliya la jirtaa, ma raaci kartid Oroma laftiinagaa. Baabkaasi waa xaaraan weeye. Marka ninkan inuusan musharax madaxweyne Soomaaliya ahayn baan caawa halkan haddana idinkaga caddaynaya. Deni ma aha madaxweyne musharax madaxweyne Soomaaliya ma aha. Mar kale waxaan fariin u dirayaa sidii caadada ahayd, waxaan u dirayaa shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka Banaadir jooga ha bixiyo sadaqa, ha bixiyo. Shalay markii uu lahaa Farmaajo ay soo wacay, markaasuu wuxuu igu yidhi Hawiyaa kacaya, aan idhi waxaa is leeyahay warkaaniyo war madaxweyne ma ahe, so waa nin raba inuu dalka dagaal sokeeye geliyo. Warka ma fahamteen? Nin wuxuu ahaa dagaal sok, wuxuu baasuu ka rarayey, wuxuu baasuu ka rarayey oo uu baasuuka hadba sii waday oo uu hadba ii sheegay lacag waday. Hawiya marka waa caqli badaya. Marka yaa Hawiya, Hawiya qof moos ahaan buu ninkan wuu fahmay, u dirtay, wuu laqay. Ra-iisul wasaarena ma siin, waxna ma siin. Waa wuxuu calanka uga cararaya wey. Annagaa markaa Ciise Maxamuud ka sheekaysanayno, waxba lama kala qarsaday. Baa waaba inaad diyaana wuxuu noo soo raray baasuukayaal, walow annagu daawo noogu jirtay, waa ka kala cararna. Waxaan idhi ninkan Garow duminaya, Boosaasu soo rogay, ninkan Boosaasu suu hoobiye ugu waday, raaxada uga qaaday. Waryaa Ciise Maxamuude, wiilka yarka ayuusa magaalada naga dumin. Tiyoo kale ahayd. Marka wuxuu Xamar uu baasuuka rarayey iyo balaayo uu rarayey, haddaa marka naqshadda fahmay. Ninkaani nin kursi rabay ma ahayn, nin Imaaraat iyo Etoobiyaan iyo qashin iyo qurun u shaqaynayuu ahaa. Saasaa keentay in la yidhaha baasuukaha rar, baasuukaha rar in la yidhahda, saasaa keentay. Ilaa markhaanti kaco. Sababtu waa maxay? Warma ninka calanka Soomaaliya oo Cawaale Liibaan oo in adeerkiisa uu sameeyey maanta barxadda Garow ka fujiyey, yuu la diriraya? Waa gurigiisii. Yuu qancinayaa? Yuu istusayaa? Weligay anagu xiriir federaal jari jirnay, weligayaa federaalka isku marnaan jirtay, isku marnaan, weligayaa federaalka diidi jirnay. Laakiin ninkaani maanta meesha uu garaacaya waa qodobkii u dambeeyey wey. Albaabadii naartu garaacaya, jaxiimuu leeyahay laga furo. Puntland dagaal sokeeye horta gelaysaa. Caawa meel ku qorta, Puntland dagaal sokeeyay gelaysaa. Intaa ka badan dadka reer Puntland doqomo ma ahanaya. Waryaa habeen dhawaato culimada Puntland buu xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis u jawaabu yidhi. Waxay yidhahdeen habartaa ha u jawaabto, habartaa adiga ha u jawaabto. Oo wallah waa culimadii Puntland wey. Waxaan leeyahay marka Deni ma adkee, ciduu ka adag yahay buu helay oo reer Puntland, weliba khaasatan kuwo Ciise Maxamuud la dhaho oo uu shaabad la dhaco oo uu Daaroodka kala tuso oo uu dhaho mar Xasan baa wata. Isagu maalintu Xasan wato waa xalaal. Wa ina alxasanu, Dani markuu wato, fa huwa xalaalu, waa xalaal, wax dembiya male, wa huwa ajarun, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa iyo Soomaali. Walow Ciise Maxamuud iyo Xasan oo aanaysan soo gaarin, mar buu isku shaabadeeyaa. Waxaa Ciise Maxamuudku ka arkay lowlaa ay mar hore futada xabad ka gelin ka caabaya Xasan boose, xilkaaga waa qaadatay, meesha isaga tag. Waxaa la gusku siilkuma ad guskuma adkay baa layi, meel uu ka adag yahay buu helay oo magaceeda layaa Fajayna. Gus ma adka, meel uu ka adag yahay buu helay oo layaa siil. Dani ma adka, niman halkan uu ka adag yahay Ciise Maxamuud la yidhaahdo Oo mar weligaa nin kula tartamaya saxan wata adigu maaragta, ninaad tartamaysaan oo aad isla tartamaysaan oo saxan ku wada weligaa maaragta. Nimankaas weelay Deni. Nimanna halkan reer Nugaaleeda oo Puntland madax martay oo lagu cabsiyey sida inay gaajo kusoo koreen, Garowe baa laydinka raraya, caasimaddaa la raraya ayaa la leeyihi. Caasimadda Xamar 91-kii kadib iyo maanta keebay qurux badan tahay? Xamar 91-kii maantay qurux badan tahay wallaahi. Waxaad moodaysaa London iyo Johannesburg maray. Maantana dadkii aabay u gacan gashay, xukunkiina iyagoo u gacan galay, dulmigii iyo heeryadii kacaankiina waa iska rogeen, laftii nagaana ma qaadaan, waa heeryadiina waa iska rideen. Maanta waa kuwaasa dastuurkii bay qorayaan, waa ansixinayaan, dalkii iyagaa maamulaya, calankii baa looga cararaya. Maa caasimadda laga qaado? Sideedaba haddaad dulmiga dugaashato, ma waxaa sugaysaa? Marka Ciise Maxamed muxuu sugaya? Wallaahi Deni ma adka, wallaahi, wallaahi noloshay waa maanta Ramadaan ugu dambaysa. Noloshay qof Deni ka fulaysan ma hor fadhiisan. Noloshii qof Deni ka fulaysan ma hor fadhiisan. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay aan u hor fadhiisan? War bal ma nin waxaad aragtay dikreeta uu soo saaray isagoo madaxweyne ah la yidhi hooyadaa u sheeg oo weli ku qanacsan? Waa leadership wey, waa madaxweyne wey. Isaga ina Diyaano yaa dambiile ah? Isaga ina Diyaano baasuuke in lala dhaco Boosaaso, lala dhaco hoobi, ma ina Diyaana dambiile ah mise Deni baa dambiile ah? Dembigii inay cidi qaado wey. Markuu dembi dhaco oo meel dembi ka dhaco, dembigii inay qof qaado wey. Markaasuu istaagay boqorkaygiyo, boqorkaygiyo. Marka ninkan inuu Ciise Maxamuud niman la yihahdo iyo Cumar Maxamuud isku jeediyo, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud inuu isku jeediyo, wuxuu ka arkay Ciise Maxamuudka. Hadday dhilahay wari annaga Cumar Maxamuud amaana caayaan ama Cumar Maxamuud waxay rabaan ha ka hadlaane, Xusaan Maxamuud aa tahay, teeramkaaga waa dhammaysatay, adeer meeshaan isaga deg. Seed noola tartamaysa? Annaga Ciise Maxamuud baana adii maantaada miyaan kula tartamnay? War aniga maantaada miyaan kula tartamay? Say maanta maalinteeda aniga ila tartamtaa. Marka qofka markuu munaafiq yahayna laftirkiisu ma guulaysto. Waxaa la rabaa qofka warkiisa iyo weedhiisu inay caddahay. Anu warkayga iyo weedheedu hadday dacar ka qaraar tahay waa caddahay. Wax ma laalaabo, isma dhaho. Ilaahay waa ii jeedaa inaan dadka siraya. Ilaahay waa ii jeedaa, igama qaban weynayo. Marka Ilaahay inaan dad markaa munaafiq ahay ummadda igama qaban weynayo. Marka reer waxaan ka dhashay aniga, marka munaafiqiinaan ka dhashay oo Ciise Maxamuud la yihahdo, waxay ku leeyihiin Xamiyada wasma waa rabtaa, waddadeena ma hayso, kursina wuu rabaa, tari malihi buu leeyahay, tara malihi, taraana anaa leh. Adigu nin Ciise Maxamuud aa tahay, maantaadina waa qaadatay. Haddaad rabtiin Puntland la wada degan yahay, maanta waxa aan ku heshinay shalay catslow, xeerkii bisada qornaa. Haddii xeerka bisada laga guurayana wax cad ha looga guuro, haddii kalena wixii aan ka soo caamaalnay iiga deg. Dastuurkana shalay anaa qoray, tana anaa qoray, kasii gudo adigu ka rogo laba saar. Adigu ninkaasi ma jile, ma adkee, nimanuu ka adag yahay buu helay. Ninkaasi ma adkeeye, nimanuu ka adag yahay buu weelay wey qodobku. Aan warkaa uga gudbay. Marka Soomaaliya maanta waa ujeedaan calankii Soomaaliya, sharaftii Puntland lahayd, calankii ii sheeg maantayto aan Soomaali aan qiimaha ugu dhaxlayna kiina maanta barxadda ka fujiyey, walow mar dambe oo qayladu isgaadheen la yidhi waa lagu soo celiyey. Jaac Dabaraani iyo tiimkooda media waxaa anaa ka adkaaday, waa horaa kabaa la dulmaray. War muuqaalka iga shargaray, waraabacsalaan baa idinka muuqata, xiriyaha xaar darsaday, baalka iga shargaray. Kuwaan anu ka adkaaday Jaac Dabaraani iyo mar dambe qorayay wararka ha layska hubiyo, wararka ha layska hubiyo. Ma aya aniga markiiba waxba iga fakan maayaan, wallaahi waa dhaartay, wax iga fakanaya jirin. Markiiba shacabkaan usoo bandhigaya wax yara khaldama. Bal idinku wax khalda waaye, idinku wax khalda. Yacquub baalka ilaahay Twitterkan geeyey, Twitterna samaysay Yacquub. Yacquub xafiiska ma ka ogid falanqaynta inuu ballaariyey? Yacquub Twitterna samaysay habeenkii oo dhan baalka waxaa ku jirnaa dagaal. Waaya waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Xalay madaafiic baa lagu garaacay aeroboorkii baashi. Waa la rabaa dowladnimada ka mid tahay in Al-Shabaab laga guulaystay oo qashin iyo khawaarij laga guulaystay oo dowladdan in awood leedahay federaalka maanta jirta waa tusaale u tahay. Sababta tusaale ugu tahay waa maxay? Wiilkii Xawaadle la magacaabay ee Sanbalooshe iyo Shabaab horta waa is arkaya. Shabaab iyo Sanbalooshe, wiilkii Xawaadle laadheerii maanta xilka la wareegay, kursiga la wareegay, Sanbaloolshe waa is arkayaan. Xalayna isagaa la soo dhaweynayay. Xalay soo dhaweyn bay ahayd Sanbaloolshe loo sameynayay bay ahayd. Waxaas Habar Gidir qayb bay ka tahay, Abgaal lafirkiisa qayb buu ka yahay, nimankii Murursade qayb buu ka yahay. Welcome to Jaxiima la dhahaa Sanbalooshow, welcome to Jaxiima. Maha Salaad meeshaa rag badan buu wax siin jiray, miidiyaa rag badan buu dhaqaale ku siin jiray, kuwa badan oo Habargidira oo hadda kusoo weeraraya. Anu war kama qariyo, kama siraysto, beenta ma aqaan, laakiin warka waxaan u aqaan fariin baan u aqaan, halkaa kaaga soo gudbinaya warka. Anuu fariin baan u aqaanaa. Sanbalooshe intaa luuqa ugu diro gaarsiiya. Adigu soo dhaweyn bay ahayd Sanbalooshe. Xubnihii Mahad ii sheeg af garan jirayna waa inuu af garto wey. Adduunka meel walba isbaarada waa taallaa, meel aysan isbaarada oolin awaa lama jirto. Marka ninkaasaa lagu soo dhaweynaya xalay madaafiicdii alaarmi baa yeelay, halkan aa yeelay. Been wey, Xamar waa safe, Xamar safe weeye. Haddaad maanta tallaabo qaaddo, meel kasta dhar cad baa taagan. Hoobiyaashaan meesha kasoo dhacayaan lama garan waayin. Dadka waxaa soo tuurayay lama garan waayin, dad la garanaya weeye oo ehelkii weeye. Laakiin waxaan leeyahay anugu Hawiye, maalinta kursiga ku fadhididna nin baasha kuma heshiisid, maalinta aad kursiga ka degtidna qunuud ma daysid. Maanta adaa ku fadhiya, Soomaaliya o dhan waa kuu jeedaa, waa hadda waa fiican tahay, guula waaweyn baad gaadhay, khayrka Ilaahay ma siin, ka faa'iidayso fursadda. Haddii kale soomaa canigaa soo listay baa sida koob shaadhow rag kugu hor cabi doonaa. Saan u hiinsaday muujedaa, anuu ma karin, laakiin inuu macaan yahan ogaa. Saasaa dhow wixii deen cafintii adoo ujeedaa dhow deen lagugu dulqaadan doonaa guddiga dhaqaalaha Afrika. Markaasaa guddiga dhaqaalaha lagaa xirin doonaa. Markaasaa ii sheeg, Ilaah rabbi raxmaan beerka u dhiman, ii sheeg maxay ahayd, hub cunaqabateynka hubka la qaaday. Markaasaa hub waaweyn hadhow lala soo degi doonaa. Markaasaa sidaada cubligu gelin doonaa, saa indhaha ka mira maragsiin doontaa. Maanta ammaanka gobolka Banaadir ka shaqee, dowladnimada la shaqee. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerka, ceeb iyo ceed kale ma leh. Xasan iyo Xamse midna waa ogaadeen, waa qatawaarka dheer wey, ogaadeenkaa wey. Dhatuq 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 baa leeyahay, male baa laleeyahay, qaab siyaasi ma leh oo annagaa ka siyaasiyeysan baa laleeyahay. Inta suud iska soo qaato wax laga siyaasiyeysan yahayna ma jirto, waa been. Xasanne ceed kale male, kaasina waa ogaadeen oo waxaa laleeyahay waa doqon. Kanina ceed kale male, waxaa laleeyahay hadde waa Hawiye, yaa laqi karaa dadko dhan. Marka Yacquub oo kale maaha, laqay maaha, intaa ceeb kale mala. Xasan kuwaanka waa ka shaqa badan yahay, waa ka shaqa fiicaya, waa ka howlkarsanya, laakiin isagoo reerkii ka jabay iyo isagoo iyo aan la laqi karin Hawiyaa. Xasan ceed kale uu leeyahay male. Xasanoo maanta Daarood ahaan lahaa, isagoo nool baa taalo loo dhisa. Xasanoo maanta Isaaq ahaan lahaa, isagoo nool baa sidii Muuse Biixi markaa soo qaadaba afka lagu jibin lahaa. Laakiin Xasan meeshuu ka jabay waxaa weeye reerna maleh, ragna maleh. Aryaa ma haydaa kuwale, aryaa xaa igu jira dowladda taageer, aryaa xaa igu jira, aryaa waxaygi Yacquub baa cunay bay ku leeyahay. Hadda waxay moodayaan in anoo Yacquub Siyaada wax kale inaan dowladda federaalka ku taageerin, inaas leeyahay war bahashaan raggii badbaado qaran ahaay soo dhistay baa tiine, bahashaan ay ha badbaado, ha guulaysato, waxa dhaqdhaqaaqaan. Wuxuu moodayaa inaan ku difaacaya dhaqaale. Halkaasuu dhintay, halkaa ah nin buu dhintay. Marka waryaa awgii bahashaada ilaasho, madaafiicda magaalada la dhacaysidna magaalada adaa degan. Hadda gool maxay ahayd waagii Magool, maxaa ii sheeg, Hawiyow, daaraha madaafiicda ka da, daaraha madaafiicda ka da, haddaa doontinta dubi. Waagi wardaxamar waxaa Siyaad Baraa nawaalay. Siyaad Bara nin la dhaho xoog dadka ku haystaa nawaalay. Wuxuu yidhi waxaan dhan idinkaa iskale iyo dadkan saa markaan Xamar ka qaxnay baan heesaynaa, baabuurta dushoodaan hees ka qaadana, waxaan leenahay war Hawiyow daaraha ka da, daaraha Daarood ka da madaafiicda, Hawiyow daaraha Daarood madaafiicda ka da, haddaad doonti dumi. Dadkii lahaabaa hee dibadaha ku maqane. Marka hadda Hawiyow daaraha xalay adaa madaafiicda la dhacayay ka da, ka da, hooy ka da. Wasan Ballooshe waa wiilkiina weeye, waxaa lala shaqeeyo nabad sugidda kolle, waa nin adag weeye ninkaas oo Mahad lafirkiisu hala sii shaqeeyo oo ninkaa waa in lala shaqeeyo wey. Waayo waxaan dul istaagayaa SSC Khaatumo oo maanta ciidamadii mishaarka siisay. Walaalow, saaka meeshii guumaysahayd wax ka soo dhexdhaceen. Saaka meeshii guumaysahayd Cisaaq farriin baa u diraya hadda.
Isaaq fariin baan u diray. Inta aan fariinta u dirin, horta nimankii maanta mishaarkii waa bixiyeen SSC Khaatumo. Inay SSC Khaatumo mishaarka ay bixiseen waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka. Hadal iyo kaba waa la caddeeya. Dowladda federaalka baan uga mahad celinayaa 3dii bilood oo u dambeeyey reer SSC Khaatumo in ciidamada mishaarka in loo siiyey. Intaasoo wiil oo dhalinyaro ah oo saraakiila maamulkaas in dowladda kabidooda ay siinaysay. Halka waan ka caddaynaya, dowladda federaalkana waa uga mahad celinaya, waana waxay xaq u leeyihiin oo dastuuriya weeye. Waxaa dhacday maanta mishaarka la bixiyey 3dii bilood oo u dambeeyey, mishaarkooda waa helaya, halka Puntland aan 2 sano iyo jajab mishaar wax mishaara la qaadan. Puntland 2 sano iyo jajab wax mishaara dadkii af ma saarin, looma taaban. Dayr iyo abaarba waa la baktiyey. Ciidamadii mishaarka wallahi ma gadan karaan. Ciidankii waxaan ku yidhi mishaar ciidankii ma iidi karaan. Maanta ninkii Firdhiya ahaa mishaarkii waa fasaxay, xoogaagii federaalka ka soo gaaray oo kabiddii booliska iyo kabiddii ciidamada ahaa iyo xoogaagii yara canshuurtiisa ah, ninkii waa shaqaynaya. Maaliyadda Khaatuma waa shaqaynaysa. Waxaa leeyahay intaasay ka badanba maamulkaasi waa geeyaa. Raggaas waa rag magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaya, waa rag qadiyadda Soomaalinimo ku weyn tahay, waa nin Soomaali ogol iyo nin Soomaali diidan bay kala yihiin. Muuse Biixi iyo Dani maanta caalamka isku qaanad bay ugu jiraan, laakiin ninkaa reer Khaatumo maanta albaab kastaa u furan oo meel kastaa u furan oo meel kastoo Soomaali joogtaa u furan. Sababtoo maxay? Isagoo magaca Soomaali buu Ilaahay ku guuleynaya, magaca ummadda Soomaaliyeed buu Ilaahay ku guuleynaya. Maamulka Khaatumo State baa anugu taageeramaya. Anugu Dhulbaante iyo qabiil aan ma adeernahay, nin weyn baan ahay. Maanta duni qabiil lama joogo, laakiin systemkan inuu guulaysto Khaatumo State oo yaa wada degan. Hadda maalinta wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilku sargaal buu ahaa reer Khaatumo ah, Khaatumo SSC buu ahaa wiilku. Nin kale oo sargaal oo madhibaanu dilay. Hadda xataa maamulku sidii hore waa dhamaay. Qofkii qof dila waa dil toogasho wey. Maamulka ninkii nin dila waa dil toogasho wey. Marka maamulka waxaa ku midoobay Fiqishini, nimanka Artiyeed, Madhibaan iyo Soomaalida kale ee meesha degan baa ku midoobay. Marka sidii hore maamulka waa soo dhaamaa, indho qurux badan buu leeyahay, socodkii wuu baranayaa, gaardiska wuu baranayaa. Saaka Guumeys xabad baa ka soo dhacday. Nimankii Habar Jeclaa saaka dhowr xaba soo ririday. Wallaahi, wallaahi, boqollaa looga tagaaye. Hadday xabad dambe dhanka Isaaqa ka soo dhacdo, ninkii dambe ee reer Khaatumo SSC oo maxaabiis keena Isaaq ah isagaa u maqan, booskooda isagaa gelaya. Haddaa maxbuus nimankaas, nimankan waxaan siri waxay xabadda u soo ridayaan oo maalin kasta u cararayaan oo maalin dhayli maxaabiista looga qabanayaan. Waxaan siri waxay maqleen meesha niman goba oo macwuuseeda siinaya oo qaylaada idiin keenaya oo maalin kasta hilib idiin qalaya oo sidii Faysal Cabdibootaan macwuusaha idinka bedelaya oo gobgob dhashay aad joogtaan. Saasaad maqasheen miya? Ilaa waxaa waa doqoniine, waa lagu dilay, beerka lagaa garaacay, Soomaaliya o dhan baa kuu jeeday. Dadka dhulkooda u daa, orod dhulkaaga joog walaalow, orod dhulkaaga joog. Weliba ninkan waaba kaa xashooday dhulkiisa ilaa iyo lebida gaatamuu maraa. Hadda Guumeys buu kaaga haray, halkaasuu taagan yahay. Uu ku leeyahay nin halkaa iisoo dhaafay hadduu Allaha leeyahay, waa bil Ramadaana. Weli baa ka joogi laada, weli baa ka istaagi laada, weli adigii baa soo digaya dambe. Haddaanu 25kii waa joogay, 25kii waa joogay. Hartina awood uu leeyahay meeshaas nimankaa laguma jebin. Nimankaa waxaa lagu jebiyey awood Ilaahay. Rabbi baan ku dhaartay, anigu waa joogay 25kii. Awood uu Ilaahay leeyahay subxaanulqaadira iyo Ilaahay inuusan dulumka ogoleen. Wallaahi waxaas leedahay dagaalkaas maalintaas waxaa ka qayb qaadanayay saxaabadii baa ka qayb qaadanaysay ama malaa'ig baa ku jirtay baas leedahay. Nimankaa jabka ku dhacay waana dulmiga iyo kibirka iyo akhlaaq xumada weeye. Marka walaalayaal, marka waxayna leenahay dad islaamaa tihiin, wiilay abtigiisaa nahay, deris baan nahay. Xabad dambe iyo dhankiina nooga soo dhici, inaga joogo gurigii soo ma liidin. Walaalayaal, dhul weynna waa haysataan, kaas intaa goosto, Soomaali ka goosta haddaa rabtaan. Bal inaan idinkaga daba nimaano ilaa iyo Guumeys wixii ka dambeeya, horta Soomaali ka goosta, laakiin dhulkayaga inoo daaye. Dhiiggina waa naga xaaraan weeye. Idiima soconno, idima rabno, waxba idinku darsan mayno. Walaalayaal, na nabadgeliye. Saaka xabadda soo tuurtuurteen, waa la idiin jawaabay. Baabuur baa buufsanaysaa, waxaa ku qoranaysaa maanta 2024-tii baa sida ciyaar suuq ilaa u dhaqanto oo ku qorato SSB. SSB waa maxay? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye.
Warsool iyo Sanaag iyo Cayn niman Hartiyaas kale, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Isaaq Burco iyo Berbere Hargeysa ha ku qaado walaal. Haddaad leedaha waa go'ayaana, bartaada ora ku go', bartaada haddaad rabto ku go'o, meeshaada xaafadaada ha ku qaado. Haddaaba go'aysaba, anuu haddaa caawa go'ayo Galmudug maxaan ka rabaa? Caawa haddaa anugu go'ayo Galmudug, gobolka Mudug baa wada leenaha, maxaan ka rabaa? Ma intayda goosto, inta anigu deganahay maa goosto? Maxaa intooda aniga ku falaya? Dadkaa may raaci karaan? Maba rabaanba inay go'aan. Waryaa hoy, wax ma idiin sheega? Hoy, hadda xeerka raggana waxba kama taqaanaan. Sidii raggiina weli iskumiidaan dilin, laakiin annagu Hawiyaan soo dilnay, Hawiyaana dilay, annaguna waa dilnay. Maanta Gaalkacyo xad baa mara. Xad maxay tahay xad? War arga xunow saa lagu warwareego baa noo dhaxaysa. Annaga intaan dantayda aqoonsannay, waa labada ugu xayawaansan weeye Soomaali. Majeerteen iyo Habargidir baa intuu dantiisa aqoonsaday wuxuu samaystay ciidan isku dhafa oo yidhi ammaankaan ka shaqeynayna. Adoo Cisaaqa oo weligaa xabad ridin oo meel lagu dagaalamaya arag oo weligaa iisheg baa waxaad leedahay iisheg warooyi aan kuwaaniyo, warooyi aan kuwaaniyo oo wax kuu sheego. Haddaad Deni haysato oo Deni aad qorsagaano ku haysato, maaha inaad Harte haysato, maaha. Ogow, Deni iyo Muuse Biixi hadday isku khaanad ku jiraan, maaha inay Cisaaq iyo Harti isku khaanad geli karaan. Ma geli karno. Sababtu waa maxay? Anigu Soomaaliyaan jeclaa, adiguna Soomaaliya ma ogolid. Mabdacaasaa ina kala celinaya, waxaa ina kala leexinayaba. Ma qof Muslim iyo qof gaala janno wada gelaya? Maba. Mabdacaasaa ina kala leexiyey. Aniguna calankaa Soomaaliyaan wataa, adiguna kaas Soomaaliya aad diiday baynu ku kala joognaa. Walaalow, gurigaaga joog. SSB iyo Habar Jeclaa lay dhahaa iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo baabuur kuwaan ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka fiican baa laga qaatay. Waxaan daawanay wiil askariya oo Habar Jeclaa oo yidhi dagaalkii baa xiniyihii ku waayey buu yidhi, laakiin qaranka wuu guulaysanayaa, meesha baa ku noqonaya. Ninka maalintuu Laasaxaan imaanayay xiniyaha lahaa, maalintuu ka tegayna xiniyaha lahayn, oo intuu hadda soo noqdo, walaal, waagaa xiniyaha lahayd waxbaa qaadi weyday. Waagaa xiniyaha Ilaahay ku siiyeyba, xiniyaha waagu Ilaahay ku siiyeyba wax waa qaadi weyday. Maanta adoo aan xiniya lahayn. Cisaaq marka ninka Cisaaq la sheekaystaa ka waalan, waalida iska daayaa leeyahay. Ilaahay miirkaa idii socdiyey. Miirka miirqabku waa wax qurux badan weeye. Dantaada aqoonso, miirkaa kuusoo noqdo. Wiilay abtigiisaa nahay, bartaada naga aynu kala joogno. Waa diiday soo maaha? Waa diiday soo maaha? Ilaa markhaanti ka aho, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Waxa aad raadinaysaan waa naga helaysaan. Marka waxa aad raadinaysaan waa waxaa helaysaan weeye. Marka xabadda masoorido, idinku xabadda masoorido. SSB Habar Jeclaan la dhahay, Hiblaayan la dhahay, baabuurtiina soo kaxaysto imaada. Marka bal ii sheeg inaad meeshaan khayr ka heshaan in kale. Dadkaan khayr ka heli maysaan, dadkaan iska daayo, dhulkiina jooga. Waa dadkan iyagaa dhibaatadooda iyo intii ka dhimatay iyo inta maanta marxaladooda iyagaa la daala dhacaya. Ha isku guska, ha isku sii dheereen ee deegaankaaga joog. Muuse hadduu is leeyahay doorashada isaga mashquul, dadku ma nihin. Qofka markuu ismashquulinayo isku mashquuliyaa chess inuu ciyaaro iyo TikTok inuu aado iyo ii sheeg inuu filim daawado iyo. Laakiin Muuse Yuusuf Seekaya mashquulin. Waxaa idinka soo horreeya waa raggii iyaga ahaa wey. Meeshiina joog. Maamulkana maantu intaa ka xoog weyn yahay, maamulkuna maanta intaa ka xoog weyn yahay. Khaatumo federaal ku biirtay wey. Owal Khaatumo cidlaa baaba iska celin weyda. Khaatumo federaal ku jirta ka war, Khaatumo dowladda federaalka ku jirta oo maamul ah ka waran. Marka owal Khaatumo keligeedu cidlo taagan oo aan waxba haysan oo nimankaa tolkooda wax ka helaya maa. Hadda Khaatumo Soomaaliya wax ka helaysa wey. Horay jooga meeshiina, waa laydin dhaamaasaane saa, waa laydin dhaamaaya. Khaatumo State of Somalia, Khaatumo Khaatumada hore maaha. Waa kuwa maanta ciidamada mishaarka bixinaya. Waxaan barnaamijkayga kusoo gebagabeynaya oo hal mar idinkaga tegaya oo dhammaan aan rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego: war Xasan iyo Deni, Xasan Sheekh Maxamuud baa adag. Waa ku soo celinaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, Xasan baa adag. Saddex qodobna waa ku adag yahay. Saddexda qodob uu ku adag yahay baan idiin dul istaagaya. Kow, Xasan mandate-ka 2 sano iyo waxaa u haray 3 sana u hartay, 3 sana u haray, 2 sano hadda ah iyo waxa la dhaho iyo waa kow. Waa midda labaadoo Xasan mar kale is dooranaya.
Waayo, Deniba waa is doortay, Xasanna waa is dooranaya. Xasan wacal maaha, kanina xalaal maaha. Kamaa tudiin baa leeyahy tudaan. Waxa aad samaysid baa lagugu samaynaya, waxaa dad ku samaysid baa lagugu samaynaya. Marka Xasan isagoo saddex u dhiman tahay, plus shan kaloo is dooranaya, waa meeqa? Waa 8 sano wey. Plus waxaa kusii dartaa Xasanoo weligii wax boobinoo markan cibaadaysanaya. Plus waxaa kusii dartaa Danina waa ardaygii Xasan weeye. Kusii dar saddexdaa qodob baa idinkaga tegayaa. Deni iyo Xasan weligeed waxaa guulaysan doona Xasan baa guulaysanaya. Sababtu waa maxay? Ninka aad siyaasadda kusoo darto iskuma kaa dhareerin kara nin kale yeelkeed. Kaad siyaasadda kusoo darto oo adugu isagoo gidaar fadhiya aad soo qabato oo aad meel geyso oo aad shaqa abuur u samayso, kaas maba isku kaa dhareerin karaba. Sababtu waa maxay? Shalay adaa berayay xisaabta, adaa berayay shalay, isagaa xisaabta beri jiray. Laba ku dar laba waa meeqa? Afar. Labo ku dhufo labana waa meeqa? Waa afar weeye. Yaa baray Deni? Labo markii laba lagu daro yaa weeye? Laba laba ku dar waa meeqa? Soo afar maaha? Laba laba ku dhufana waa meeqa? Soo isla afar maaha? Inay xisaabtaas iskeenayso Deni yaa baray? Deni waxaa baray ninkan Xasan Sheekh Maxamuud baa baray. Laakiin weligaa adoo Xasan ka dabalaalaad oo weligaa meelaha ka qayli oo weligaa dowladda federaalka diid oo weligaa dowladnimada diid, sanka inta lagaa geliyo baa waxaan ku tusayaa Deni iyo Xamar taagan baa ku tusaya. Dastuurkana maanta waxaaba ku qoranba nin maamul goboleed xilka haya iska dhaafe, nin agaasimo meel ugu magacaaban inuusan Soomaaliya isku sharaxi karin baa ku qoran dastuurka cusub. Nin meel agaasimo kaca inuusan is sharixi karin baa dastuurka cusub ku qoran. Marka ninkan waa nin meel walba laga rafaadiyey wey. Yuusan dadkeedii ka horkeenin, yuusan ceeb idiin soo jiidin, mishaarkiina ka doonta. Puntland dhaqaalaheeda waa 300 oo milyan wey. Lacagta xaguu geeya? Isaga iyo wiilkiisa iyo hantida Imaaraad laga samaystay iyo hantida Kilwa, iisha meesha la dhaho Kilwa, kambaniga Kilwa ee Zambiya ku yaalla baa hantidii reer Puntland la geeya. Hantidii reer Puntland baa la geeya. Halkaas soo istaagaya, markaasuu isagoo dhaqaalihii reer Puntland dadkii inasarcaani ku leeyahay xasaanadii baan kala noqonay dowladda federaalka. Xasanna madaxweyne hore maaha, waa madaxweyne hore. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Cid adi wax kaa weydiinaysa male. Adaa labadiina hadda tuuga. Xasan mandate buu haystaa maanta. Xasan maanta mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud aduu tartan kula galay, Farmaajo tartan la galay, halkaasaa howlgashay, uu ka adkaaday. Halkaa maanta la xisaabtami lahayd oo miiska tegi lahayd oo raggii Badbaado Qaran aruurin lahayd oo raggii iisheeg Sheekh Shariif dooni lahayd oo Xasan Cali Khayre dooni lahayd baa Muuse Biixi raadisay. Muuse cadow saasuu Dani siyaasi ku yahay. Muuse Biixi buu raadiyey halkuu Sheekh Shariif raadsan lahaa oo uu raadsan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur raadsan lahaa oo raggii Badbaado Qaran, inkastoo hadda kuwaas kaarkoodii maanta uu gubtay, kaarboosu ku harinba inkastoo walow kuwaas uusan wax kaara oo maanta ku haray iyo wax credit oo ku haray aysan jirinba. Waa ii sheeg Facebook live inay iska soo fadhiistaan oo Yacquub siyaa shaqada ku cariiriyaa keliya baa iyagana macnaha ku dhiman Badbaadada Qaran. Marka hadduu Dani siyaasi yahay, xoogaa Badbaadada Qaran buu boor ka jafi lahaa, laakiin Deni maaha siyaasi, waluuse waa ganacsada weeye, dhiig gobadda ka ganacsanaya. Maantana calankii buu meesha ka fujiyey markii qayladhaantus qabsatay oo lagu qayliyey oo aad loo maagay oo aad loo wareeriyeyna, waxaa dhacday calankii meeshii uu kusoo celiyey. Deni iyo Muuse Biixina isku khaanad bay ku jiraan. Hadda maalintii leeto kuwii caleemasaarkiisa imaanayay kulle Hargeysay si nabada ugu noqdeen, wax liinta cabay kuma jirin. Ugbaad Aragsan liin lama siin. Waagi horena maxaa la dhihi jiray? Kii Xamar aada liintuu cabaya, soo ma ahayn? War haa ama iga soo qora. War Xamar maalintii leeto dadkii ku noqday wax la xiray ma aragteen? War mise anaa xisaabtu iga khaldanta? War xisaabtu maana iga khaldanta? Xisaabtu maana iga khaldanta? Mise marka hore waxaa islahaa mise waa la xirxiray? Waxba lama xirxirin. Wax la xirxiray ama aragteen? Ama aragtay Ugbaad Aragsan free, Cabdirasaaq Anshax free, hebel kale free? Wafdigii maalinta Hargeysa ka yimi miyaa la xirxiray? War miyaa la xirxiray? Iisoo qora haa maya. Mise ana xisaabta iga khaldanta? Dani iyo Muuse Biixi maanta isku khaanad bay ku jiraan oo wallaahi. Xaggee iyay ugu jiraan? Etoobiyaan bay ugu jiraan. Soomaali waa ujeedaa de, Etoobiyaankaa sheegaya calashaan isku khaanad bay labadaa nin ugu jiraan. Maalinta idiin sheegaya la qunsul baa meeshaa tegey oo Dani la kulmay oo weliba tuuto wata, nin tuuto wata oo qunsul sheeganaya. Weligaa adigu maaragtay? Waraa dad la gumaysanaya baynu nahay, wallahi dad la gumaysanaya baynu nahay. Weligaa miyaa aragtay qunsul tuuto xiran? Markaasaa lala xishoon maayo. Warkii waaba la qoraya, Puntland Posta lagu qoraya, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland baa wuxuu maanta la kulmay danjiraha u fadhiya Etoobiya magaalada Garowe baaba la qoraya.
Marka waxay andare lixaadkeeda le wey ninkaas. Marka dadka reer Puntland ceeb waxaanay marka usoo jiiday, marka kulli kaftankaa ka xiran meel intay fadhiistaa maanta ee fadhihi karaan aan cay ahayn. Hooyadaa was Xasanow, tuug baa tahay, Sacuudigaa tugsatay, waa kharaar qayb ka mida wey, qayb kharaar ka mida. Yaa dadka waxaa gaarsiinaya? Isagaa gaarsiinaya dadka in saasoo dhan loogu digto oo meel walba ka soo xiranto oo Puntland indhaha beesho oo shaqa Puntland yaaban tahay oo waxgaradkii Puntland yaaban yihiin. Dadkii yaa gaarsiinaya? Dani baa gaarsiiyey. Itoobiyana annaga waa cadowgayaga. Ninkii Soomaaliya oo qarsanaya waa meesha, laakiin Etoobiya waa cadowgeenna koowaad wey. Haddaynan ragnahay weliba muslimiina. Qofka ii sheeg, qofka niyo biniaadanka god laba jeer lagama wada qaniinaniyo. Qofka biniaadanka god laba jeer lagama wada qaniino. Runtaada rabaay. Haddaad munaafiq ahayn, haddaad munaafiq tahay 10 jeer baa lagu qaniinaya. Haddaad munaafiq tahay 10 meelood baa lagaa qaniinaya iyo 10 meelood. Qofka muuminkaana hal mar ba haddii meel lagaa qaniino, mar damba lagaa qaniini maayo. Dani nin maya dadka reer Puntland ma wadi karo, marxaladda ku jiraana kama saari karo dhaqaal la'aanta. Waraa wiilasha wasaaradaha joogay baa waxay shaxaadayaan lacagta bajaaj. Weligaad maarata adu qof shaqaala iyo free ku shaqeynaya noloshaada maarata meel ka shaqeeyo, qof shaqaala ah oo free ku shaqeynaya, wax mishaar la siinay, haddana mishaarkiisii soo dhacayo, mishaarkiisii wuu soo dhacaya. Qofkan kowda bisha mishaarkiisi wuu soo dhacaya, laakiin yaa qaadanaya wey? Waxaa qaadanaya huufer Dani, cunug la dhaho oo Danigu dhalay oo halkaa iimaanka u dhintay. Maalin kasta Daniga waa ninkaa weyn, wuxuu lacag ku bixiyaa Jihaan Dani, gabar la dhaho adeer u yahay oo arrimaha dibadda uu ku eedeeyo. Kiisaan baa annaga gabadhaas noo tilmaamaya. Waa majar habaabin, calashaan majar habaabin weeye. Ma maqasha baadida kaa maqan, nin baa kula daydayo daalla kaaga badan doonayna daayinka abidka inaa hesho. Waa tabtaa weeye. Baadida maanta o dhan waa kula daydayaya. Markaas marna wuxuu kuu saarayaa Jihaan, marna wuxuu kuu saarayaa baalkii buu kuu saaraya, Xasan Sheekh Maxamuud buu kuu saaraya, marna dowladda federaalka kuu saaraya. Qodob aan ahayn ma hayo. Wuxuu maqlay markas Muuse Biixi baa dagaal SSC ku jiray oo shacabka SSC taageersay oo leeyahay daaya madaxweyne xoogaa dagaal buu ku jiraa. Muusu ninkaan habeenka dhan khadkiis kula jiraan, Muuse habeenka dhan iswacaya, Muuse habeenka dhan sheekaysanaya. Marka casharada Muuse kasoo koobiyanaya hadda in barxadda calanka laga dejiyo waa casharadii Muuse Biixi wey. Dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan Artiyeedna maaha, dhaqan Majarteedna maaha, dhaqan reer Puntlandna maaha. Intaa waa la ogyahay. Warbaahinta uu hadda isticmaalayana waa in fadlan ku shubaa. Sababtu waa maxay? Ninka madaxweynaha ah markuu madaxweyne muxuu ku yeesho inuu halkaa tago oo sidii dhaqankaan jiray guddigii ismada soo xulaan oo doorashada loo tartamo oo halkaa la galo hoolka oo ninkii campaign garaysto. Laakiin guddiga doorashada isagaa magacaabaya oo xildhibaanada isagaa magacaabaya oo maalinta doorashadu dhacaysa isagaa sheegaya oo saacadda hoolka la imaanaya isagaa sheegaya oo ciidanka wax ilaalinaya waa ciidankiisii weye oo ii sheeg baarlamaanka imaanaya waa kuwa soo xulay weye, kuwa kala dooranaya waa kuwa soo xulay weye. Horta dadka reer Puntland dad sixra wey. Dadka reer Puntland ilaa hadduu caafimaad jiro hooyada yaqaan. Marka anoo Yacquuba ugu caafimaad qaba dadka reer Puntland, igu wallahi, igu bilaa, igu tala u fiirsasay u xiiqsan yihiin. War maya, haba xiiqsanaato, xiiqsanow oo Dani u xiiqsanow oo reer ahaan ugu xiiqsanow, laakiin ha ugu xiiqsanaan sharci darro. U xiiqsanow, waana adeerka, waa walaalka isaga Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu Xasan baa Dani baa ku xiga, dooro. Anigu ma dooranayo, anigu systemka i xiga. Systemka hadduu Hawiye yahay, Hawiye ah. Hadduu systemka markaa jira iqanciyo isuu u shaqaynayo waxqabadkiisa. Hadduu Daarood yahay, Daarood baa. Hadduu systemka Madhibaan yahay, Madhibaan baa. Ani systemka maku qancaya? Ano Yacquub gadac baa hurda, gadac gadac baa u hurda. Laakiin adiga systemka yuu ku qancina? Qof ha ku qanciyo oo ha kugu qanciyo. Anigu ninkaan ilma adeerna iyo ninkaan isku qabiilna, adiga ha kugu qanciyo, laakiin system la'aan ma ku qanci kartaa? System la'aan meel ama ku qanci kartaa? Puntland wax system oo maanta ka shaqeeya ma jirto. Rabbi baan ku dhaartay. Hadda anu 2 bilood kadib baa isleeyahay tagtid, ama 2 bilood gudahood baa isleeyahay tagtid. Kuwa badan oo iisoo qoray Yacquub amaa lagu xiraa, ma imaan kartid. Aniga baa Dhulbaante baan aaminsana inay ixiray. Markaan tago kan isoo aadaya oo anigoo Yacquuba ii imaan kara oo ninkaan baa Dhulbaanto iisoo diri karo, waan barabaaba inaan arko nin 7 bilood, nin 9 bilood ku dhashay oo hooya dhashay oo ii hor yimaado oo igu dhaho, "Kaalay aan ku xire, kaalay aan ku xiray." Anna aan sidii neef xoolaa intaan raaco uu xiro, neef sidii neef xoolaa intaan ahay oo reer iska xiran karo oo reer iska qafaalan karo. Saa anu waxaa aaminsanahay hadda haddii igu yidhahdo soo bax, Waa lagu xiraya. Waxaan ilaa qofku inuu aaminsan yahay la rabaa. Waxaan ba aaminsanahay inay baa Dhulbaanta ay qafaalanayaan baa aaminsanahay. Markaas aana dee baastooladiila la baxaya oo leeyahay, adeer, bal kaale haddaa xiri karta ixir. Nin Ciise Maxamuud ahay, kaale haddaa xiri kartid ixir. Ama nin reer Xuseen ahay, kaale haddaa xiri kartid ixirde. Ilaa meeshaan sharcigaa ku joogto maxay tahay aniga igu xiraysid? Sharciga aniga igu xiri karto nin isdoortay miya aniga sharcigiisa i qabanaya? Wuuba isdoortay. Waryaani waxa noocaasa haddaan ku shaqeynaya anoo Yacquuba, ama waxa noocaasa haddii aan aqbalayo maanta dad oryaa iga shargaray baalka araabaxsanaan baa idinka muuqata nin labadaa maalin nin tiim dal xoreeye waa xaaladooda waa allow sahal weeye. War ma daashan idinkan? Anu ma daalin. Anu haddaaba energy kow ii bilaabay, idinku ma daashan. Yaa la daalin, dagaal adag baana sugaya 8 sana arnaha waddanka haysanaba. Shargaraya baalka. Waxaa dhacday, walaalayaalow, marka hadda ano Garowa tago oo laygu yidhahda kaalay, waaran baa soo baxay oo waaranka yaa ii jaray. Meesha dowlad kama jirto, madaxweyne ma jiro, nin baa xoog ku haysta. Waaba caddaynaya, Ilahay hortiisaa la taagnahay, Soomaali horteeda la taagnahay. Ninkan waa tuug, wuu isdoortay. Nin isdoortay baa aniga i xiri kara marka, oo diinteeba igu xiraa, oo sharcigeeba igu xiraa, oo waddadeeba igu xiraa? Bal ii sheeg, yaa ninkan doortay? Yuu ninkan madaxweyne u yahay? Ma nin baa Dhulbaantaaba intuu Garowe igu yimaado Garowe iga xiranaya oo Garowe igu dhex xiraya? Markaasaa maqlaysaa Yacquub Siyaad Garowe dhexdeeda free. Waxa wax caqliga gelaya maahe. Waxaa ku fakerinina, oy oy, xayawaaniinta isaga la socoto, waxaa ku fakerinina. Waa imaanayaa haddii Ilaahay qorayna dhiig baa ku daadanaya, hadduu Rabbigay qorayna dhiig waa ku daadanaya, ama kayga ha noqdo ama kiina ha noqdo. Laakiin wallahi baan weligay dulmi qaadan, oo billahi baan weligay dulmi qaadan oo dulmina ka shaqeyn. Weligay dulmi ma qaadan, dulmina kama shaqeyn. Habeen baa waxbaa idinkaga sheekeynaya markaa lillahi tahay in lagu faa'iidaan kuu sheegaya. Caagad biyo ah baa waxaan ku qalday caagad aashita ah. Waa hadda markii ugu dambaysaa Puntland joogay wey. Safar baan ahaa, waxaan sira caagadii biyaha cab, waa habeennimo, caagadii aashitada qurquriyey, qiq qiq markaan siiyey baan soo tufay. Habeenkii oo dhan markaan Jarmalka kusoo noqday baa dhakhtar u tagay. Waxaan ku yidhi, niyow, aashitaan baan laqay. Waa iga aamini, waa been baa sheegaysaa buu yidhi. Wallahi tuma wallahi aashitaan laqay baan ku yidhi. Aashitaan qurquriyey, way baaray, beerkaygu baaray, caloosheeda sababkaygu baaray, wixii dhan buu baaray. Wuxuu yidhi afkayga sababkao dhan baa kusoo dhici lahaa. Waxaan ku yidhi haddaba waxba ima soo dhicinay, laakiin caafimaadkayga okay maya, alxamdulilah baa yidhi, Ilahay baa badbaadi. Waxaan ka soo wadaa marka waa imaanayaaye, hadday qoran tahay inuu dhiig ku daato wuu ku daadanaya, haddaysan qornaynna waxa aad tihiin inaad mooryaantiin baad aqoonsanaysaan. Aniguna inaan muwaadin reer Puntland aan ahay oo magaaladii siimi baa intiqaacsana waa dhamaatay. Laakiin aniga intaan Garowe maanta imaado, niman Cismaan Maxamuud ah igu yidhahdaan ma imaan karta Garowe, ma anuma Qardho kuma dhihin, Garow waan ku heray. Ma Qardhaa u fahamtay inaan ku heray? Qardho uma socdo anigu, Garowe wey meesha u socdo. Markaasaa waxaad leedahay Garowe car mawdani baa ku xiraya. Bal hadduu xataa mid walaalkay nacasa iisoo diri karaa iisoo diro. Mid walaalkay aniga nacasa xataa hadduu iisoo diri karaa iisoo diro. Laakiin maalinta maqashaha Yacquub baa Deni xiray, habay xisaabsanina. Waxaad tirahdaa orka waa fulay, waxa lama jooga orka waa wax, orka waa Yacquub dhiiq ii bixiya. Yacquubee intaa goosta, Yacquub dhiiq ii bixiya. Yacquub dhiiq weye, waxba lama joogo dha, waxba lama joogo. Laakiin inaan intaan Garow imaado uu Dani afduub kusii haysto, idinkaa idinku haysto, idinka idinku qanacsanaada, idinku ku qanac, laakiin adigu kuma qanacsanin. Waa imaanaya, barxaddii baan istaagayaa, sharar baan ku qabanaya, dhallinyaradaan shirinaya, qof kasta cadeymaha uu leeyahay iyo tuugnimada ninkaan u sheegaya. Meel kastaan galay, xataa masaajid baan raadsanaya aan ka khudbeeyo. Igu wallahi igu bilahi, masaajid baa waxaan xashiq baa masaajid ka khudbeeyo oo kale xataa waa raadsanaya, walow kole xerana aan u galo. Anuu inta badan tibo weyn baa qolo tibo weyn walow aan u galay masaajid aan xataa kasoo dhex qanuudo xataa waa raadsanaya. Beyt Ilaahay oo intaan jimcaha ku tukado aan kasoo dhex qanuudo xataa waa raadsanaya. Laakiin Dani baan xiraya. War idinkana idinma xiri karo oo sharci darro idinkula jooga, anigana sharci darro yeeli maayo. Idinku marka inaad aqbashaan inaad ka kacdaan Allah idinku duwo, oo inaad dulmiga diidaan Allah idinku duwo, oo jabhadda uu soo xaraystay iyo ciidamada uu soo xaraystay inaydaan canshuur siinna Allah idinku duwo. Haddaa canshuur siisaan oo canshuurta bixin lahaa, maxay ka mid ahaan leh? Bal walaalka iyo wasaarad ka shaqeeya mishaar muu soo dhacaa? Ii sheeg, ii soo qor. Reer Puntland baa tin kulligii waa ogtihiin. Boosaasaa mishaar laga qaadan, Gaalkacyaan laga qaadan, Garow waa laga qaadan. Meel laga qaato mishaar ma jirto.
Lacagta xuntahay SSC uu ku kabi jirayna uu ka jartay. Xoogaa yaroo kamida oo SSC uu siin jirayna waa ka jartay. Marka ninkan dadkan dulum buu kula joogaa. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaada. Waxaa leeyahay wareedha ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii nalaga qaaday ee bisha Ramadaan ee Ilaahay agtiisa la geeyey, Ilaahay kuwa noo shafeeca qaada acmaashaas Allah Ilaahay ha nooga dhigo. Dembiga iyo dembiga waalidiintana Allah dhaafo. Quluubteedana Ilaahay burcadaha isu mariyo. Dalkana Allah noo hagaajiyo. Kolleyba Soomaali maryoodey baa nahay, inkaar baa meel naga haysataa, inkaar baa kolleyba meel ka jirtee. Insha Allahu tacaala Ilaahay dadka dhibaatada ha ka dulqaado. Fakriga, fakri baa dadkan isku diray, Ilaahay fakriga ka saaro. Mid qalbiyan ah oo iimaan la'aan ah oo uu qofka uusan dhargeyn, oo uusan qofku baahidiisaba xataa iisha aysan dhammaanayn, dadkii dad waxooda u muuqdo. Marka Ilaahay baahida dalkan ha ka saaro. Iyo dadkan gaaja isku dirayso. Dadkan hadday dhaqaale haystaan oo shaqa haystaan xataa ma murmeen. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam muranka xaqaa ka tag buu ku leeyahay, muranka xaqa ah isaga tag. Oo xataa haddii oo qof jaahili ku yaha or faqaalu salaama dhaniyo maca salaama niyo waxba kula doodi maaye, hada wasalaam. Marka dadka gaaja isku diraysa dalka Ilaahay gaajadaha ka saaro. Ma aqaan ma nagu filaan doonaa ceelka hadda Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ka qodi doono, ma aqaan. Ceel baa halka Galmudug laga wadaayo. Hadduu ceelkaas Ilaahay nooga dhigo webiyaal durdur, hadduu nooga dhigan, alxamdulilah, kulliga ku nafisana, waana soo gaaraa, waana soo wada gaaraa ceelkaas. Bal aynu eegno. Kolleyba gacmo biyaaga lagaga dhargaa. U fiirso markaa shaqaysanaysa, marka dibadda lagu biilayo, lowlaa albaabka tugsiga aa garaacdo, Ilaahayna wuxuu ku furaa albaabada fakriga. Albaabka tugsiga haddaa garaacdo, Ilaahayna wuxuu ku furaa albaabada fakriga. Dalkan waxaa haysta waxa weeye tugsi, cillad kalaan ma leh. Waxay ku jira dadka waa ka badanya. Laakiin hadda ceelkaas hadda u horeeyo dowladdu qodayso, dowladdu way u baahan tahay. Sababtu waa maxay? 600 hadday daawanayso wada xayraanka oo dowladdu ku taxalluqda, 600-ka xayraan baa dowladdu ku taxalluqda. Marka dowladdu kamid way isaga baahan tahay, laakiin say uga maaranto hadda haddii ceelka hadda qodato oo ceelal kalena la qodo, tartiib tartiib noloshu baa looga baxaya. Dadkaana maanta dhan raadi cadiifad kale Soomaali ma qabaan, cadiifadda qabiilka wax kale waa gaaja. Dadkan walaa isku diraysa, fakri iyo gaaja dadkan isku diray maaha. Wax kaloo dadkaan hayo ma jiro. Dadkan waa dad gob oo nasab ah, laakiin waxa gaajada waxay ka qarinaysaa waxay ay haystaan, gaajada waxay ka qarinaysaa qiyamkooda, gaajada waxay ka qarinaysaa waxay isku yihiin, gaajada waxay ka qarinaysaa inay berri yaa la dogsanaya, yaa la dacaroobin, gaajada ka qarinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaan ku leeyahay shantiina boqol hal mar video waa shargareeyo war shargareeyo baalka nimayo maalmahan abacsalaan caajis caajis baashin anigii keligay bay noqotay. Hawiyihii CBB da waa iga baxeen, qoladii kale ay galeen. Hawiyihii dowladda difaacida waa iga kala carareen. Daarod ool baashaan ma difaacayn oo bannaankaasu ka taagnaa, CBB diisu watay. Hawiyihii baasha ila karkarin jirayna baashii ma masocodsiin waayeen. Aliyaa Xasan Hawiye waaye waxay masocodsiin waayeen, ma aqaan, raggii ma hayo, kulli xagga kale kusoo jira waa dhuumihii wata, waa Xil Guntade, waa Jamaal Nuur, waa iisha, waa mida dhaanlii caato. War waa kuwo badan oo aan ku nafisi jiray labada maalin aan maqnaa dhihi jiray dadka sii afuufa. Waa iisha, waa Abwaangaraad baa hadda ka shakisanaya, nin Abwaangaraad la dhaho Abgaala, ninkaa unba hadda ii haray oo ka shakisana kaa ninkaas unba hadda wax shaki waxaas leeyahay. Walaa goormuu ka degi doonaa? Ma hal lug baa u saaran balaayada mise labada lug baa u saarantaa? Goormuu fakan tax dhihi doonaa? Laakiin aniga ballan waxa waa inaan la dhamaysto. Ballan waxa igu ah inaan la dhamaysto. Dani waa la dhamaystay, daniba shan baan la xiray, afka kala xiray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doona waxaa leeyahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato. Dowladda federaalka ilaah maamul goboleedyada ka adkaataa, Rabbi oo ka adkaataa baasha aamiintana u dhaha sina shargaray. Assalaamu calaykum.